War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Beelaha dega degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa bilaabay abaabul culus iyo hub uruursi. Xogta arrinkan iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan baahin doonaa. Jubbaland oo war culus soo saartay, abaabulka Doolow oo mar kale weji kala yeeshay. Waxaa kale oo aan baahin doonaa Axmed Madoobe oo shuruud shan qodob ah ku xiray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo laabto Kismaayo. Qorshaha Villa Soomaaliya ee daaha gadaashiisa ah ayaa la fashilay. Wasiir madaxaana furan waxa uu qaaday tallaabo ka dhan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen. Siro culus oo arrimahan ku gadaaman iyo safarkiisa Waajid ayaan baahin doonaa. Dacwad kalena soo xulista xildhibaanada Soomaaliya eera ayaa loo gudbiyey ururka isbahaysiga bulshada Bariga Afrika. Qodobadan ayaan qaadaa dhigi doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkeena ee hilmaamin sii sheer gale oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowno magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo isdiidan, kuwaas oo la xiriira sidii bulshada halkaa ku nool ay isku difaaci lahayd, islamarkaana ay garab ugu noqon lahayd ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan ee halkaa jooga iyo sidoo kale xubnaha kale ee qaybta ka ah in ay gulufka ka qayb noqdaan. Waxaan barnaamijkeennan ku eegi doonaa daawadayaal intiisa badan dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka soconaya ee la xiriira amuurtan. Maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay ee Kismaayo ayaa diidan abaabulka ay sameynayaan beeluhu. Cabdirashiid Janan, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, ahna wakiilka hay'adaha amniga ee gobolkaas, ayaa waxa uu ka wadaa Beled Xaawo abaabul dadka lagu hubeynayo si ay qayb uga noqdaan ka hortagga guluf walba oo ay bilaabaan ciidamada Axmed Madoobe. Beelaha dega degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa hadda lagu waramayaa in ay sameynayaan abaabul xooggan oo ay ku doonayaan in ay qayb kaga noqdaan gulufka ka dhan Axmed Madoobe ee la doonayo in looga saaro qaybo badan oo gobolkan ka mid ah, halka oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeeda Axmed Madoobe ay ka socdeen. Cabdirashiid Janan ayaa abaabulkan inta ugu weyn ka qaadanayo. Xogta arrinkan la xiriirto iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in beelaha dega gobolka, gaar ahaan Beled Xaawo, hadda ay bilaabeen in Cabdirashiid Janan ay ku wareejiyaan hub, saanad iyo sidoo kale in ay qayb ka noqdaan difaaca hore ee la doonayo in lagu wiiqo kooxaha taabacsan Axmed Madoobe ee doonaya in gobolkan ay qas ka sii wadaan. Arrintan ayaana waxa ay ka dambeysay kadib markii kulan gaar ah ay magaalada ku yeesheen mid ka mid ah beelaha dega degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa magaalada Beled Xaawo kulan muhiim ah ku yeeshay golaha dhaqanka ee beelweynta Cali Maxamed Cali Dheere, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo isdaba joog ah ku lahaa degmada. Ujeedka arrinkan ay beeshu kaga leedahay ayaa waxa ay tahay in ay ka wada hadasho garab istaagga, taageerada iyo sidoo kale isu diyaarinta in ay la shaqeeyaan Cabdirashiid Janan, iyaga oo si aad ah kaga soo horjeeda maamulkii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee halkan ka arriminaya oo eedo badan ay ka tirsanayaan. Beeshan waxa ay sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin inta gabar ay ka nooshahay in Beled Xaawo uu ka arrimiyo Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa kale, kuwa ay sheegeen in ay ka tirsanayaan mahadhooyin waaweyn iyo godobfallo si gaara beeshan loogu geystay. Kulankan ayaa ka qayb ah wada tashiyo ay goluhu wadaan, kuwa oo diiradda lagu saarayo arrimo muhiim u ah bulshada iyo guud ahaan deegaanka, sida ay yiraahdeen. Warar laga helayo goobta kulanka ayaa sidoo kale sheegaya in dooda iyo tala bixin waxtar leh ay socdaan, halka la filayo in marka ay kulamada soo gabagabowaan lasoo saaro go'aano wax ku ool ah oo si rasmi ah saxaafadda loogu soo bandhigi doono, islamarkaana loogu shaacinayo in la garab joogo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee jooga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo marnaba beeshan aysan qayb ka ahayn beelaha kale ee Mareexaan ee iyagu la safan Axmed Madoobe, sida beesha Howraarsamo oo weli joogto magaalada banaankeeda, islamarkaana diidan inay qayb ka noqoto dhismaha Jubbaland cusub. Maamulka Jubbaland ayaa mar kale ku celiyey in uu difaaci doono degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay mar walba diyaar u yihiin in ay difaacaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, aysan aqbali doonin in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka arrimiso. Arrintan ayaa waxa ay imaaneysaa iyada oo horey loo baahiyey in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya la qorsheynayo in ay u dhaqaaqaan dhanka degmada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana ay ka ambabaxaan magaalada Beled Xaawo ee isla gobolkan. Ciidankan waxaa hormuud u ah islamarkaana majaraha u haya Cabdirashiid Janan oo mar soo noqday wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, haatan ah taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, ahna wakiilka hay'adaha amniga ee gobolka Gedo. Amuurahan oo idil ayaa waxa ay tibaaxayaan in gobolka Gedo uu saacadba saacadda ka dambeysa gelayo weji kale oo markaasi siyaasadeed. Xaaladda gobolka ayaa guud ahaan waxa ay haatan tahay mid kacsan. Geesta kale, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay ka degeen magaalada Waajid ee gobolka Bakool, halkaa uu ku tegay booqasho, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa. Wasiir Jaamac oo wato ciidamo ilaalo u ah ayaa gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaana si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey. Socdaalka halkan uu ku tegay Jaamac waxa uu culays ku yahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo aan ogolayn. Wararka ayaa intaa ku daray in wasiirku halkaa uu tegayo qorshe la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah, gaar ahaan ololaha isdiiwaangelinta ee haatan ka socda deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in uu goobta iska diiwaan geliyo maadaama ay tahay deegaan doorashadiisa, isaga oo sidoo kale kulamo ka bilaabi doono halkaa. Nin walba oo mas'uul ah ama xil haya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu sameynayay abaabul u gaar ah ka uu kaga gol leeyahay in uu markaasi tago deegaan doorashadiisa si markaasi uu isku diiwaan geliyo. Sidoo kale waxaa la filayaa in uu goobta markaasi isdiiwaangelinta uu hadal ka jeediyo. Ninkan oo ay horey aada isku hayeen Lafta Gareen ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in uu yahay musharax u socda Koonfur Galbeed oo doorasho galaysa, waxaana safarkiisa uu noqday mid isha lagu hayo maadaama uu ku soo aaday xilli xasaasi ah. Wasiirka ayaa sidoo kale ka mid ah xukuumadda dan qaran ee uu ka soo qabtay xilal kala duwan, saaxiib dhowrala ah Villa Soomaaliya. Sidoo kale saameyn weyn ayuu ku leeyahay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Ma cadda waxyaabaha laga filan karo dhanka Koonfur Galbeed oo iyadu dhowaan Baydhabo ka celisay wafdi ay hogaaminayeen gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo rabay in xisbigiisa uu xarun uga furo magaalada, maadaama la aadayo doorasho qof iyo cod oo ay kula heshiiyeen Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa noqotay mid si aada loo hadal hayo. Si kastaba, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid ka daraysa maadaama la gelayo marxalad adag oo tartan ah, loona diyaar garoobayo doorashada hoggaanka maamulkaas oo la qorsheeyay inuu isbeddel ka dhaco, sida ay ku waramayaan falanqeeyayaasha arrimahan isha gaarka ku eegaya. In wasiir madaxaana furan uu tago Waajid waxa ay culays aad u weyn ku tahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo marnaba aan arrintaa ogolayn. Ugu dambeynna waxaa soo baxaya eedeymo ku saabsan wax isdabamarin haraysay xulista xildhibaan Soomaaliya u matalaya baarlamaanka bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyey EALA, iyada oo xubnuhu ay sheegeen inay dhacday eex, laaluush iyo in aan loo dhammayn habraaca. Qayb ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka ayaa walaac ka muujiyey qaabka iyo hanaanka ay Muqdisho kusoo saartay liiska sagaalka xubnood ee loo magacaabay EALA. Waxa ay xeelaliyaha guud ku dacweeyeen Maxkamadda Bariga Afrika. Sidoo kale waxay dacwo u gudbiyeen guddoomiyaha EALA, xogeyaha guud ururka bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyey EAC, si loo buriyo magacaabistaasi. Xildhibaanada oo uu horkacayo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Axmed waxay ku eedeeyeen xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu si gaara u xushay xubnaha, taas oo ka hor imaaneysa shuruudaha iyo habraaca loo maro EALA. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo laga qabo hufnaanta hanaanka wax loo maray. Innagoo ah xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, waxaan si rasmi ah u muujinaynaa walaac qoto dheer sida waan uga soo horjeedno tallaabooyinka ugu dambeeyay ee qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warqad loo diray guddoomiyaha EALA Joseph Ntakirutimana iyo xogeyaha guud ee Fortune Nduva, kuwa oo warqadan si toos ah ugu socotay.
Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Like-tu waa inoo muhiim.